Howlgalkan ay maanta dowladda hoose ee Hargeysa ku raraysay qoysaska degan agagaarka biyo-mareenka balliga xaafadda Qudhacdheer ee magaalada Hargeysa oo dhowaan ay ku geeriyoodeen laba caruura oo walaalaa ayaa shaqaaqa halkaasi ka dhacday waxa ku dhaawacmay Cali Ibraahim Muuse oo ka mid a dadka degan xaafadda. Dhaawaca ninkaasi ayaa la dhigay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Haweeneydan oo ay walaala yihiin ninka dhaawacmay ayaa iiga warantay qaabkay wax u dhaceen.
Wiilka dhaawaca waa walaalkay. Markaa siday wax u dhaceen, saaka salaadii hore ayaa dadka meesha loogu yimi. Waxaa la yidhi waa laydin rarayaa. Ummaddu dee waa wuxuu wax dhowaan dhaco, waxaanu dee waa kii degdega u dhacay, qadarku waa kii degdega waddanka ugu dhacay. Dabeetana dadka iyadoon loo odhanin waa halkaasaa laydin geenaya, aan loo habaynin oon farsamada loo wanaajinin baa degdeg emergency lagu soo galay. Markii emergency lagu soo galay, dadkii may odhanin dadka shacabka horta si habiya wuxuu ku sheegay weerar baa lagu qado, jingadi baa la weeraray oo xoog lagu qaado, lagu fujiyey. Waar ka daaya, waar ka daaya, waar ku furfura, maxaa ku dubayaal usoo qaato, nijaar usoo dira, jinkada sida ka daaya, marka khasaaraha ka daaya baa la yidhi. Markaa ninkan isagu wuu taagnaa, wuxuu lahaa waanu guuraynaa, waanu guuri doonaa. Dadka habi ula hadlo, si wanaagsan ula hadla. Marka waxay loo geystaan waan garanba waayay sida lagu dilayo, sababtaas ay tahay. Nin dhib wadana mu hayn, nin wax samaynayana mu hayn, nin guuraayo oo geediya buu ahaayo ka guuraya meesha lagu soo qaaday.
Hadda xaaladaasi caafimaad?
Xaaladiisa caafimaad dee waa khatar buu ku jiraa, waayo dhiiggiisna wuu baxay, koon buu ku jiraa, waa bis.
Qaar ka mid ah shacabka maanta laga rarayay halkaasi ayaa telefishinka Horn Cable waxay uga warameen siday u arkaan howlgalka dowladda hoose.
Si qaab xun bay u soo galeen qoladii shaqaale ahayd, waayo laydhkii xidhan oo dadkii degan yahay oonay xidhxidhan oon la furfurin ayay ku bilaabeen. Dabeetana ciyaal iyo waxbaa shiiday meelaana lagu qabsan oon dad lahayn. Haddayna dejinayaan biyo iyo suuliyaal iyo hadee ma garanaysaa oo hagaagsan, haddayna dejiya raalli baanu ka nahay. Sidaa weeyaan dee hooyo, ilaan dadkana waa dad maataya. Biyo mee haddii meel jaakaana la geeyo miyo oon biyo lahayn oo maxaan ku dhahay suuli lahayn oo waan maxaabsanayna aan maxaabsi lahayn, dee waa dhibaato.
Cidlayna geynayaan, waxayna cidlayna geynayaan. Bilaa suuliye yaa noo dhisay, bilaa suuliye oo waxba lahayn, meel xitaa meel ay ta garanba maynayna geynayaan. Dee ma garanayno.
Ilaa hadda cid ay qaadeen oo meel geeyeen
ma jirto, annagaa ugu horraynaa. Saakana rabshadii halkaa ka dhacday, inanku markuu yidhi waar annagu raggii meesha degan baanu nahay ee nala hadla oo xaggee nagu wadaan, ayay laad sandaqadda ku bilaabeen. Inuu war sidan ileen dadka laguma raro, laadkan sandaqadda ku bilaabaysaan laguma raree, nala hadloo dee bal wax na tusoo halkiina geyn lahaydeen na tusa iyo jiingadana laadka la dhacaysaan. Balaayaba may taagnayn goobta ninkaa xabadda loogu riday, balaayaba kamay taagnayn.
Xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa Axmed Yunis Aadan Juxa ayaa telefishinka Horn Cable waxa uu sheegay in goobta ay carqaladaynayaan dad daara leh, kuwaas oo damac ka galay dhulka la siiyey dadkan danyartaa ee la rarayo.
Waxay doonayaan dadka maatida ee la rarayo inay ka boobaan intaa yare aan ugu talagalnay ee dowladda hoose ay u rarayso. Waad arkaysa wixii meesha buul iyo baca iyo in yaroo weela la soo qaadayey, waxaa laga soo qaaday guryahan daaraha ah, maaha dad meesha deganaa maaha. Marka intaasina way iska dhammaatay imaka.
Taliyo ku-xigeenka ciidanka bileyska Somaliland Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxle ayaa waxa uu sheegay in ciidamadu ay howlgalka u fulinayaan si mas-uuliyada ay ku jirto. Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne ayaa telefishinka Horn Cable waxa uu sheegay in goob ku habboon dadkan loo rari doono.
Waxaannu fulinaynaa amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo nagu amray ka dawlad hoose ahaan, maadaama oo uu cirka aad og tihiinuu curtay iminka masiibadii dhacday si aanay dib ugu dhicin, waayo aragnimadaynu ka dhaxallay in qoysaskii degganaa dhaamka dhexdiisa ay dawladda hoose dhul dhow oo qaranku uu leeyahay oo danguuda ay siiso oo ay dejiso oo ay u qaybiso. Waxaa soo duubteen ood arkayseen dadweynihii meesha degganaa oo lixdaneeye qoys ku dhow oo jiingadihii loo furfuraayo, gawaadhidiiyo dawladda hoose keentay, biliiskii oo nooc walba le ilaa kuwii rabshadaha ayaa arkaysaan oo wada jooga. Waxaa arki doontaan iminkana bartii loogu talagalay oo shaqaale carbisani oo dawladda hoose oo injineeriyo jomitaraahi ay sii joogaan iyo koox ka mida biliiska Jamhuuriyadda Somaliland.
Waayo haddaba waxaa jira dadku waxay ka cabanayaan, waxay leeyihiin meel naloo sheegay oo cayimin ma jirto. Waxay kaloo leeyihiin meeshaa naloo rarayaa ma laha suuliyo, ma laha meelo dhisan. Idigu maxaad u sheegaysaa dadka?
Waxaan halkan ka caddaynaynaa, dee waxaa la yidhi beenaale qof fog buu mara ka dhigtaaye. Waxaan idinka codsanayaa sidaa u aragteen iyadoo loo shaqaynayo, loo furfurayo, gawaadhidii ay taagantao biliiskii taagan yahay. Saaka 5tii subaxnimo biliiskaas yimi.
Dowladdaa hoose 4tii subaxnimay joogtay. Waxaan idiga codsanayaa in barta aanu geynayno oo aan imanka jirin 50 kiilo aan intay jirtaa ay aad u yartay, waa Maxamed Mooge bartakiisa, inaad soo aragtaan halkaanu geynayno ina ay tahay. Waxaanu geynaynaa 12 sannadood ka hor bartii dadka la geynayey dan guudoo intaaba taallay.
Markaa ma guryaha uga dhisan? Ma guryaha ka dhisan meesha?
Halkan ma guryaha uga dhisnaa?
Yaa jiingadahoodii.
Baloodho ayaannu dadkii siinaynaa, jiingadahoodii iyo buulashoodiina gaadhi baanu ugu qaadaynaa. Waxaanu weliba shaqaalihii baanu u geynaynaa, haddana kuwa u furfuray baanu leenahay haddana u dhisa. Wax walba waa leeyihiin, indhahaaga horta ku soo arag.
Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa waa uu ka gaabsaday inuu ka hadlo qaabka u dhaawacmay ninka howlgalkaasi ku dhaawacmay.
Maqlaysaa? Dee boliiskii baa ila fadhiyo, arrimahaas waa arrimo dowladeed.
Hay, hal qof baa ku dhaawacmaysa, laakiin noo sheeg.
Maqlaysaa? Arrimahaasi waa arrimo nabadgeliyo. Annagu waxaanu ka hadlaynaa dowladda hoose rarka ay waddo iyo halkay dejinayso iyo halkay kaxaynayso.
Howlgalkan ay maanta bilowday dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo ay ku rarayso tiro ku dhow ilaa 60 qoys ayaa waxaa hore amarkiisa u bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo amray in goobtan laga raro kadib markii laba carruura oo walaalaa ay ku dhinteen dhaamka amaba balliga halkan ku yaala ee biyogaleenka. Xasan Sulaymaan Haruun Xasan Galaydh, telefishinka Horn Cable, magaalada Hargeysa.